Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khamartis.
Asxaabta, markaan iyo qaybtii labaad. Haddii aad hore usoo daawadan qaybtii hore, fadlan soo daaw si aa ula socotay sheekada filimkeena. Sheekada filimkan waxay inoo maraysay iyadoo haweeneyda ku tiri gabadha, "Ma robotka ayaad hooyo ugu yeeraysaa, iyadoo kuwa kale banaanka joogaan ay ugu soo dhaawaceen?" Markii ay maqashay gabadhii haweeneyda warkeeda ayay naxday. Iyadoo hadal gariiraysa ayaa waxay ku tiri, "Kuwo kale ah oo ma waxaad ileedahay robotyo badan oo tiro badan oo sida hooyada kale ayaa banaanka jira?" Haweeneydii ayaa hadal gabasho lehen ugu celisay, "Haa, kuwo badan ayaa jooga banaanka, ee fadlan inta aysan dilin robotkan isii qorigeed." Gabadhiina waxay isku dayday inay dejiso, sharaxaadna ka siiso hooyada meesha joogta inaysan ahayn kuwa banaanka jooga haddii ay xun yihiin, laakiin tan inay wanaagsan tahay, kuna tiri, "Waa robot wanaagsan." Isla mar ahaantana gabadh indhaheeda waxay ku dhaceen haweeneyda gacanteeda inay ku jirto bir culus oo adag, taasoo cabsi gelisay gabadh. Kadib haweeneyda ayaa kusoo booday iyadoo isku dayaysa inay ka qaado qoriga. Iyadoo ku dhegan ayaa gabadhii waxay isku dayday inay qayliso. Qayladiina waxaa maqla hooyadii robotka. Isla markii hooyadii robotka intay soo cararaysa ayaa haweeneyda dhawaaq intay maqashay ayaa gabadhii meel kula gambatay, waxayna gacanta ku dhigtay qorigii. Gacanta kalena gabadha ayay afka uga dabooshay si aan loo maqlin. Isla markiina meesha waxaa yimid hooyadii robotkeed, waxayna ku bilowday inay xabado ku rido, laakiin robotka xabadaha xanta xanta looba ka qaadayo. Daqiiqadii kadib hooyada robotka waxay qabatay haweeney. Haweeneydii hooyada robotka gas camal buubuusi rabta, gabadhii ayaa ka celi, kuna tiri, "Hooyo, joogso, waayo robotyo kale ayaa soo dhaawacay oo ay kaa baqiisa adiga, waxayna nooga baahan tahay inaan caawino." Hooyo robot oo sidii ku joogsatay ayaa gabadhii waxay ku tiri, "Maxaa iigu sheegaysa waxaan dhan iiga qarisay?" Kadib hooyo robot haweeneydii waxay keentay goobta caafimaadka, gabadhiina ku tiri, "Albaabka gudaha iiga xir si ay u daaweyso." Markii ay soo qabsatayna cirbad hooyada robotkeed, haweeneydii waxay mooday in ay rabto cirbad suna inay ku disho. Hooyadan waxay isku dayday hadal inay ku qanciso, iyadoo ku tiri, "Naftaadu khatar ayay ku jirtaa ee hadiidin daawada, ina aamin, kuma dhibaateynayo." Halka haweeneyduna cabsi darteeda meel kula gambato, ii soo dhawaanin ku dhehayso. Hooyada robot markii ay aragtay haweeneyda inay faabiya ka qabto ayay si jilicsan u dhahday, "Haye, haddii aadan igu kalsooneyn, waa tanaa oo aan kaaga tagay cirbadda, oo naftaada inaad daaweyso isku day. Fadlan midna aan ku raacayo, aniga brofesorkii soo sameeyey, Brofesor Qam Ars ayaa la dhahaa, wuxuuna igu barogaraamay inaan bini'aadmiga daaweeyey oon badbaadiyey." Kadib hooyo robot meesha ayay kasoo tagtay iyadoo albaabka kusoo xirtay, balse gabadha oo banaanka taagneed ayaa hooyada ku tiri, "Maxaa usoo xirtay albaabka uga soo tagtay? Miyaadan doonayn inaa caawisid haweeneyda?" Hooyo robotna gabadha waxay ku tiri, "Waan isku day, weyna diiday inaan daaweeyo." Gabadhii oo su-aal weydiinta sii wada ayaa hooyadu robotka waxay ku tiri, "Hooyo, ma ka war haysaa in banaanka robotyo badan oo sidaadoo kale ay jiraan?" Hooyo robotna waxay ugu jawaabtay, "Adiga sidaa u yaaban taha ana u yaabay markii aan maqlo warkaas." Waxayna u sheegtay xaruntan gudaha ay ku jiraan inay bini'aadmiga u sameeyeen in lagu badbaadiyo mustaqbalka aadana, ayadana loo diyaariyey brograam ay dib ugu badbaadiso bini'aadmiga, adiguna aad tahay bini'aadmiga ugu horeeyey ee bacrimin aan ku sameeyan ku guuleystay. Intaas mooye in kale hadda aan ogahay ma jirto, gabar yahay. Su-aasha markay ku qanacday jawaabteeda gabadha dan waxay kaloo weydiisay, "Ka waran hawada samaysan ee banaanka ee ay iiga sheekaysay inay bini'aadmiga ku noolaa karin, ee haddaba sidee ugu nooleed haweeneyda?" Hooyo robot oo markaas su-aasha ku kakanaata ayaa runta sheegtay oo ku tiri, "Waxaan u sameeyey taas in aan kaa joojiyey banaanka si aadan u aadin darteed, ee fadlan gabadheeda iyo aamin, banaanka weli khatar ayaa ka jirto. Haddana waxaan ku dhihi lahaa inaad ka fogaatid inaad aadid banaanka. Wax walba aan kuu sameeyin waxay la macno tahay inaan ahay hooyo wanaagsan. Ee ii sheeg gabadheeda, weligay miyaan ku dhibaateeyey oo waxaan kugu sameeyey? Sime ihi hooyo wanaagsan?" Gabadhii hereedaas calooljileec markay maqashay ayay intay oysay ayay iska aamintay hooyadii. Waxaana sidaas dib ugu soo laabtay kalsoonidii ka dhexaysay hooyada robodkii gabadheeda. Kadib gabadhii waxay soo aaday dhankii haweeneyda ee u daaweyso. Markii ay goobta timidna waxay aragtay weli haweeneyda inay cabsi ka muuqato. Kadib waxay ku tiri, "Hooyada keliya ayaa dhib ku qabta soomaan daaweynteeda, laakiinse aniga dhakhtarad kale ayaa ah, waan ku daaweynaya." Haweeneydina way ka ogolaatay, waxayna saartay sariirta, xabadii ayay sidii uga saartay oo ay ku daaweysay. Markaan haweeneydii oo u muuqatay inay bogsato ayaa gabadha u timid, waxayna weydiiday inay jiraan dad kale oo dibadda ku nool, ee ii sheeg haddii ay jiraan, si hooyo robot ee u caawiso. Haweeneyda markii ay ka maqashay gabadha hadalkaas ayay waxay ku tiri, "Maxaa dhahday? Iigu soo celiba. Robotka ay sheegayso kuwa banaanka dadkeeda ku laalay baan soomaa, iidan saasoo kale leso iima dili." Balse gabadha waxay ku tiri, "Maya, saas maahan, hooyo robot way ka wanaagsan tahay kuwa dibadda joogaa sheegay." Kadib haweeneyda waxay ku tiri, "Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa adigoona cidna aadan u sheegayn." Waxayna bilowday inay uga sheekayso inay ahaayeen koox oo ku nool container dhexdiisa oo dibadda yaala, iyadoo tusinaysa sawir gacmeed buug ku yaal wiil yar ee lahayd walaalkay, kaasoo ay ku kala lumeen dibadda markii ay soo raadiyeen sahay. Iyadoo welina gabadha ku rajigelinayso inay dibadda u raacdo ayaa waxay u sheegtay inay dibadda jiraan weli bini'aadmi nool. Laakiin gabadha haweeneyda waxay ku tiri, "Dhegeyso, hooyo ayaa dadkaas gaajintay meesha ugu dhiman lahayn ku caawinaysay, maan u sheegna?" Laakiin haweeneyda oo awalba faabiga ka qabta hooyada robotka ayaa waxay ku tiri, "Gabadhii, maxaad u fahmi la'dahay in halkan aysan ahayn amni? Ee aan israacna soona arag containerka aan ku noolnahay inuu kaga amni badan yahay dadka ay ku nool yihiin." Kadib doodii u dhexaysoon dhammaan ayaa meesha waxaa timid hooyo robot, waxayna boorsada ka qaaday haweeneydii, gabadhiina ku tiri, "Horqabo," iyadoo haweeneydiina kusoo xirtay gudaha. Dibadda marka loo soo baxa, gabadhii oo qaadan laga waxa dibadda ka.
Dhacaya ee haweeneyda kaga sheekaysay ayay si carale u su'aashay hooyadii Robert waxaa uga soo qaaday boorsadeeda. Hooyo Robertna waxay tiri waxay u eg tahay martida inaysan ka run sheegin ciddii soo dhaawacay, waayo xabadda jirkeeda ka soo saartay ma aha mid ay isticmaalaan robotyada. Taasina waxay la mid tahay qof bini'aadmi ah inuu xabad kaga soo togtay qorigeeda qori la mid ah. Waxaana hadalkaas ka naxay gabadha iyo daawadayaasha weli aan like dhihin. Kadib daawadayaasha oo like inoo dhaheen channelka ayaa hooyo Robert waxay u weydiisay gabadhii, wax ma kaaga sheegtay dad kale inay dibadda jiraan? Gabadhina su-aasha jawaabteeda intay u fiirsatay ayay hooyadii been u sheegtay, kuna tiri, maxay ii sheegtaaba, waqti badan ma aana wada sheekaysanin. Kadib hooyo Robert waxay gabadhii kaga digtay inay kaga fogaato haweeneeda. Gabadhii masaakiinteedna waxay ku wareertay ciddii ay aamini lahayd, hooyadeed may rumaysaa mise haweeneeda? Markaan maadaama gabadha ay ku jahwareerto labadooda, ayaa hooyo Robert waxay ku samaysay gabadha imtixaan maskaxiyan si ay maskaxdeeda u dejiso iyo dhanka jirka. Si ay u farxad gelistana waxay u sheegtay in hadiyad ay uga dhigi doonto wiil oo walaalkeeda ah. Gabadhina aad ayay u xiisgeliyey warkaas, maadaama uu kusoo biira wiil walaalkeeda ah nolosha adduunka. Farxadeedana waxay ahayd midaan la soo koobi karin. Kadib waxay si taxadar leh usoo qaadeen uurjiiftii oo lab ahayd, iyadoo dhex gelisay ilmagaleenka macbilka ahaa. Markaa muddo kadib ayaa la maqli doonaa ilmo yar oohintooda ama qaylidooda oo dhashay. Markaas hawshaas iyo barnaamijyadaas gabadha waxay ahayd mid aad ay ugu raaxaysanaysa samaynteeda. Dhanka kale markaan waxaana tusinayaa haweeneydii qolka caafimaadka lagu soo xir dhexdiisa oo samaynaysa qorsho ay iyadu isku difaaci leed oo ku samaysatay hub oo jab alwaax ah oo mindi camal u samaysan ay ku qarisay sariirta laabkeeda. Kadib gabadhii meesha oo timid ay haweeneyda si jeesjees kula hadashay, iyadoo ku tiri, haye, caadi matid, sheeko aan caadiyan oo qardaa iga dharjisay ee runta iiga sheeg waxa kugu dhacay. Yay ahayd cidda ku toogatay? Ma walaalkaaga buu ahay mise walaalkaba laftirkiisaba sheekada qardadu ka mid yahay? Haweeneydina waxay tiri, maxaad leedahay? Wax walba aan kuu sheegana waa run. Gabadhan waxay la soo bood, hooyo Robert waxay ii sheegtay rasaasta laga soo saaray jirkaaga dhaawaca iyo midda adiga aa ku ridda hooyo Robert inay isku mid yihiin. Taasina waxay la macno tahay inaysan ku dhaawicin robotyada ee bini'aadmigu ku dhaawacay. Ee haddaba maxay tahay jawaabtaada? Kadib haweeneyda intay qosol gariirtay ayaa waxay ku tiri, adiga miyaa ku arkay indhahaaga labada xabadood inay isku mid yihiin? Hadalkaas markii ay maqashay gabadha, hadalka ayaaba ku xirmay, waxaana mar kale maskaxdeeda ku abuurmay shakigii ay ka qabtay hooyo Robert. Habeenkiina waa ay ka seexan weyda hadalka hooyada Robertka. Markii ay bilowday inay isjaajarayso ayaa gabadhii habeenkii waxay go'aansatay inay soo ogaato wax walba, waxayna hore usoo qaadatay gacmihii isbeerka ee hooyada Robertka si ay ugu furtay sanduuq lagu xareeyay xabadihii, waayo sanduuqa laguma furi karo waxaana gacmaha hooyada ahayn. Markii ay furtay sanduuqii, wixii ay kasoo saartay rasaastii. Kadib waxay aragtay xabadda haweeneyda jirkeeda laga soo waxay ka duwneyd tii laga riday qoriga haweeneyda. Taasina waxay la micno tahay xabadda ku dhacda haweeneyda ma ahayn mid laga soo riday qorigeedu kale. Qalbiga ayayna ka jebisay arrinkaas sababta hooyada beenta ugu maxayna tahay runta ka jirta dibadda. Waxayna bilowday inay ka salgaarto xaqiiqda, waxayna aragtay armaajo meesha tiile oo hooyo Robert ku xareysa warqadaha dhalashooyinka. Markii ay furtay gudaha armaajada, waxay ku aragtay warqado dhalasho kale oo aanan ahayn kuweeda. Kuwaani waxaa ku qornaa ABXO2, halka code numberkeeda dhalashada uu yahay ABXO3. Haddaba waa kuma ABXO2? Markii ay ogaatay gabadha intaas, ayadoo oynaysa waxay soo aaday qolkii ay yiileen uurjiifta aadanaha. Kadib waxay furtay qaybta dhidiga, waxayna aragtay laba uurjiif oo kala ah ABX1 iyo ABX2 inay ka maqan yihiin meesha. Tan waxayna caddaynaysaa, daawada, inay jireen laba caruur oo gabadha ka horeysay. Okay, haddaba intii aadeen caruurtaas? Sirtaan culus ee gabadha ka qarisa hooyo Robert qalbigeedu wuxuu u qarxay sida bam oo kale. Kadib gabadha waxay soo aaday qolkii ay ku xariisnaa feelasha kale, waxayna aragtay gabar 7 jir ah oo code numberkeedu uu yahay ABX2 iyo imtixaanaadka ay martay. Waxayna ogaatay imtixaanaad gabadha inay ku dhacday, sidaas darteedan hooyo Robert inay u cancel, macnaha cancel inay disho camal imaho. Gabadhii isla fikirkaas camal qabta ayaa soo baxday, waxayna soo aaday hadda ka hor hooyo Robert koornada ee bilowga hore ee dooliga duwowga ugu dishay, iyadoo bilowday inay gacmaha la gasho dambastii hawoobaneed ee dhulka ku daadsaneed. Horeheeda dambasta gudaheeda ku jira ayaa waxay dareentay inay taabato shay adag. Markii ay soo bixisan waxay aragtay laf oo bini'aadmi ah. Intee naxday qaracanta ayay gadaalgadaal u dhacday. Daawad, wax walba waxaa kaga naxdin badan sirta dibadda ka jirta ee rabtay inay ogaato. Intay raadinaysa ayaa waxaa soo booday sir kale oo gudaha ah. Haddaba asxaabay, qaybtan inta ayaan ugu ekeysiinayaa. Si aad ula socotaan qeybaha kale, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh. Haddii aad horena la joogteen, like, share and comment inoo dhah si uu channelka kor inoogu sii kobco. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Cabdikariin CK Qaam Qaam aragtaa kheyr aragtaa. Wassalaamu calaykum.
Hobbigeyga, balwadeeda koowaad, baashaalkeyga, dalxiiskeyga, waxoo dhan wuxuu ahaa jiray farshaxanka. Waxaana ii dhexaysay qalinkii warqadda oo keliya.